Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xulka 17 jirada oo maanta Morocco joogo, ciyaarahaas ka qayb galayo African Cup of Nationka 17 jirada under 17ka. Waxa waaye mataqana waa markii labaadaan ka qayb galayno oo isku xigto. Aad iyo aad waxa waaye xiriirka waa dadaalay, dadaal badan uu muujiyay, laakiin xiriirka scandal iyo ceeb badan oo hadda dhex fadhiya. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Baaris badan aan sameynay, mataqaanaa sheekadan oo tahriibkan waxaan yaa keenay. Diini, Diini sida ogtiin lacagaa la siiyey Daahir Diini. Waxaa mataqaanaa inuu sheekadan bumbuuniyo, xiriirka aflagaadeeyo, caayo, laakiin waa la xisaabtami doonaa haddii la yidhahdo. Hortaas taas waay. Waxaan maxay ku imaaday oo sheekadan maxaa keenay? Walaalayaal, sida ogtiin xulka qaranka weligiis waa bixi jiray. Sarqaawi yarka la dhahayo, ciyaal badan dhalinyaro ah 20 jirada intii la wadaa waxaa la geeyey Cumaan, la geeyey Dubaya, la geeyey. Hadday dhuumanayaan markaasay dhuuma lahaayeen. Mataqaanaa waxaan ku dhahay xulka qaranka Soomaaliya wuxuu aaday Cumaan, u aaday Carabtuu, aaday Afrika dhan u aaday. Haddana Ivory Coast ay joogaan oo u fudud inay doon ka raacaan meeshaas. Wallahi bilaatana waaweynka ka hadlaynaa, way u fududahay inay Ivory Coast doon ka raacaan, ay meesha ku dhuntaan. Dhinacaas waxa waaye Ivory Coast meel fiican oo waxa waaye laga baxa waaye, dad badana haddana hadda ka baxo. War xulka weligiis waa bixi jiray, yararkii waaweynka. Waxaan maxaa keenay? Ila su'aal dadka isweydiinaya waa moogtahay. Waxaan maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa waa walaalayaal, ninkaas ujeediin Goodgesay dhal sports maaha, sida wada ogtihiin. Waa tii hadda ciyaarihii Garow la ganaaxay oo waxa waaye la xukumay. Waxa waaye mataqaanaa asaga iyo todoba kale sawirkaas ujeediin. Qaarkood listiga ciyaartooy waa ku qoran, ciyaartooy maaha, Bruno waxba kama yaqaanaan, waa ku qoran yihiin. Familkooda aa lacag ka soo bixiyeen. Toddoba waa Goodgosi aa ku jiro. Waxa waaye qorshooda waxa waaye ciyaarahaas markay dhamaadaan inay dhuntaan, ay ka dhuntaan. Xiriir markaas shaqa kuma lahan, mala ganaaxay xiriirka, mala ganaaxay. Laakiin hadda oo ciyaaryahan weli bilaabanin, haddii ciyaartooyda buuq lagu furo oo qaarkood waa dhunteen, waa qaarkood baxsaday, waxa waaye waa arrin aad u farxun badan waa oo scandal weyn ku ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ceebna ku ah annaga dhan, ceebna ku ah. Taas horta taas waay. Waxa waaye walaalayaal, Soomaaliya ciyaartooydeeda weligood waa bixi jireen wadamo oo maanta Morocco wadamo ka fiican ay tegi jireen. Sacuudigay tageen, Cumaanay tageen, Dubayay tageen. Maxay u dhuumi waayeen? Maxay u tahriibi waayeen? Hadda maxaa keena sheekadan? Hadda waxaa keena waxa waaye ninkaas waay, Goodgeysigaas waay iyo qolada la socoto. Lacagay bixiyeen. Ninkaas shahaado ma wato. Meesha ma ahan ciyaaro gobol, maaha koox ma hogaaminayso. Adiga waxaa tahay mataqaanaa xul dhan oo juniorkooda oo 10 jirada adiga macallimiinta ku jirtaa. Waa inaad shahaado wadataa, waa inaad shahaado wadataa, aqoonsi waa inaad wadataa. Shaqadan aa qabanaysa shaqadaa maaha shaqadii Garow maaha, shaqadaa maaha shaqadii oo kooxda bocbocda maaha, shaqadaa shaqadii maaha wasiir Jabalaazi iyo mataqaanaa Baaquli Boy iyo oo salax lagu dheelayo maaha. This is serious way. Goodgasay nin professional, shahaado ma wato. Lacag uu bixiyey isagii kuwo kale waa lagu soo daray. Ciyaartooyda qaar waxa waa ehelkooda lacag ka soo bixin, ciyaartooy maahan. Markay meesha tagaan dhuumanaa, maba dheelayaanba, bijiyay fadhiyaanba, lisay ku qoran yihiin. Taas waa fahanteen. Waana ceeb weyn waay, fadeexaadeedu weyn waay. Waxa waaye waa Shariif hadduu idin dhaho confirm 100%, confirm 100% waay. Toddoba ilaa sideed ciyaartooy aan lacag ku bixiyeen in baasboorka wax ciyaartooy lagu soo daro, qaarkood macallimiinta lagu daro, Goodgosi oo ku jiro. Markay xagga tagaanne waxa waaye meeshaas Morocco hadda idin faahina. Marka Morocco si lagu galo waa adag tahay, dhul iyo cir macnaha. Waa inaad baasboor u wadataa. Ciyaartooyda maadaama ay baasboor iyo sharci u wateen iyo ciyaaro ka qayb galayaan, way fududahay. Morocco saa ku gasho aad iyo aad u adag tahay, laakiin saa kaga baxda way fududahay. Tahriibka doontane Algeria, meelahaas kale iyo Tunisia iyo Ivory Coast iyo qofka markuu ka baxayo meelahaas markuu ka baxayane waxa waaye mataqaanaa waxa waaye way ka raqiisan tahay Morocco, ka raqiisan. Wallahi bilaa tala qof walba waa ogyahay arrintaa, waa ogyahay. Sidaa idin sheegaa maanta Morocco markaa ka baxayso waa raqiis waay, laakiin saa kusoo galaysaa adag. Marka taas waa fahanteen. Marka taas ayagoo ogaayeen macnaha Goodgosay iyo nimankan arrintaasay ogaayeen macnaha Morocco hadday galaan siday u baxayaan Yurubku aada inay aad aad u fududahay. Waa 100% confirm xogtan waay. Xiriirka baddalu dhex jiifaa, xiriirka scandal dhex jiifaa. Hadduusan arrintan deg deg wax uga qaban, wallahi bilaa tala ceeb iyo fadeexay ku noqon doontaa.